Waxaan dhalay laba gabdhood, waxaana jeclay inay guursadaan wiilal sharaf leh labadaa gabdhood.
Walaal, anigu tuug ma ihiye, haynabin.
War waan kaa saamaxay waxaas, moobilkaad iga xadayna adigaasaa kule.
War gabdhaha ma mobil baad ka xaday durdaba?
War 10 sanno ka hor baan ka xaday, maanta may hayne.
Oo walaal, sootii shalay ahayd, maxaad beenta ku falaysaa?
Oo been baad sheegaysaaba, dooliyo dusha casle, dhaqso soo celi moobilka.
Hooye, marba haddaad gabdhahaaga nala jeclaatay, anaguna waxaan ku diidnaa ma jirto.
Weliba dhallinyaro qalbi fiican baan nahay.
Alla, idinkoo kale ayaa idin heli karaba. Gabadhayda ugu weyni waa Awkaata, kalena waa Muhoos.
Oo hadday saas tahay, magacyadoodoo keliya naga gadane.
Wiilashayda si fiican ii dhegaysta. Gabdhahayga waxaa dhalay wasiirka magaalada, waxayna u baahan yihiin qof koolkooliya.
Xataa waan haynaa caruusadaan ku ciyaarsiinahe.
Aniguna koofiyaddaasaan u xidhayaa dhegdhagaato.
Naa moobil maxay? Orod naa tagniyo, moobil ma hayne.
War maanagaad naana leedahay dooliyo dusha casle?
Walaashay, kanuu ka darayba, iminka askartaan ugu wacno.
Inaan baxsan baa wallaahi. Ar walaalo, iminka dadkan maan cabiraa mise sheekanaanaada waygala tegi?
Anuu saasaaban kuu haysanayaaba, xaggaad u baxsani?
Walaal, askartaan wacayaaye, saa ula soco.
May walaalo, ha wicina, iska daa.
Wiilashaydii, ka warama haddaad guriga ii raacdaan oo gabdhahayga idin soo baro?
Sodohday waabay kasii fiican tahay midaasi.
Gabdhahayga lama rabo ragan labadiina ahayn inaan siiyo, mana dhici doonto.
Walaal, waan kuu diray lacagta.
Haye walaal sharafay.
Gabadhaay.
Haa walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan doonayaa inaad iska kii cafiso, moobilkaagana waa kan.
Waad mahadsan tahay, laakiin maxaa kugu kalifay inaad wax iga xaddo?
Walaal, qoys danyaran ka soo jeedaa, dantaana igu kaliftay, si khaldan hay fahmin.
Hadday saa tahay, moobilkayga maanta laga bilaabo adigaa iskale, waana meesha kaliyan kaa soo wici doono.
Waan soo dhowaynaynaa seedigaygii tuugga ahaa.
Shib iga dheh yaakhi.
Walaalkay, moobilkaasaa lay siiyey.
War tuug beenaalaa tahay, hablaha moobilkooda u celi.
Beentaada hore runtaada dambay dishaa, wallay waa run.
Hooyo, waan imaanay.
Soo dhowaada gabdhahaygii, niman sharaf loo idin guursadana waan idiin hayaa. Soo dhowaada gabdhahaygii, niman sharaf loo idin guursadana waan idiin hayaa. Maxaa idinku dhacay gabdhahayga? Martida maad la hadashaan?
Iyagaa naga dambeeyo soo galay, kolay iyaga weeyaan martidu.
Soo dhowaada martida, gurigiina dhexdiisa weliba.
Hooyo, iminka saad wax u wadaa?
Wax kasta miyaad iskaga dhaqaaqaysaa hooy, adigoo aan annaga nala tashan?
Sidaan idinka wax idinkala tashta, anaaba idin dhale.
Hooyadiin waa inaad u dhega furnaataan.
Adiga waxaa laguma dirsan.
Uu seexan yahay walaalkay.
Gabdhiyo hooyadood lama soo dhex gala, idinkoo raaliya.
Walaal, gabdhaha mid baan ka helay, moobilkeedana way isiisay kadib markii aan ka xaday.
In adiga ka hesho muhiim maaha, iyadumay kaa heshay?
Ma garan kara midaas, laakiin waxaan rabay inaan moobilkeeda u celiyo, way iga diiday oo waxay igu tiri iska qaado.
Oo maxay ugu dhigan tahay markaa inay ku siiso?
Waxay igu tiri si aan kaala soo hadlo qaado moobilkayga.
Waxay ka dhigan tahay taasi.
Ar walaal, iga farxi maantoo keliya.
Way kaa heshay.
Yes.
Na waa maxay martida saad ula hadlaysaan? Xaggaad soo dhoweyn lahaydeen?
Kuwanoo kale marti lama odhan karo, naftii Ilaahay bay noo keeneen, suuqa kama mari karno.
Naa xaggaad isku taqaanaan? Ismaba taqaanaane.
Walaal, malaha dad kalaad nagu khaldaysaan.
Naa iminkaad guriga timaadeene, ordoo dharka iska beddeloo soo fadhiista.
Hooy, waxaanoo kale way dhacaan, waxba ha ka werwerin.
Yaah walaalo, walay soo wacay.
Waar isugi, sugan kusoo ag fadhiiste.
Halo walaalo, soo hadal.
Walaal Amiiro, waxaan doonaya inaad guriga iigu timaado.
Oo sabab markaa?
Qalbi raxay.
Micnaha oo sabab markaa, qalbi?
Niman bay hooyaday rabtaa inay igu darto, waana tuug, mana rabo.
Tuug tuug baa loo daayayay, iminkaan ku soo gaadhayaa qalbii.
Wiilashayda, horta fikirkiina anaagee gabdhahayga ma ka hesheen?
Haa hooye, way qurqurux badan yihiin.
Hadday sidaa tahay aan idinku yeedho. Naya mabruukiya muhaydimee.
Hooyo, waan imid anuu.
Anigana sidoo kale.
Iyo anigaba hooye qalbi.
Naya mabruukiya muhaydimee.
Hooyo, waan imid anuu.
Anigana sidoo kale.
Iyo anigaba hooye qalbi.
Waryayna hooye qalbi, qalbidaa kuu dambaysa, adiguna yaad heed.
Hooye, waxaan ahay tuugii magaaladii, iska ka ilaalay. Hooye, gabdhahan isku jaamacad baan dhiganaa, exaamkii jaamacaddan guriga ku diyaarinaynay, wax kale ma jiraan.
War adigu goormaad jaamacad gashay? Wuxuu ka hadlaya bal daawada.
Bow, malaha xalay buu ku riyooday inuu jaamacad dhigto.
Uu dhigtaa oo muxuu u dhigan waayey?
Weliba waa arday xariifa.
Walaaladay, oo idinkuna waad joogtaan, arrin labaad oo kalaan meesha u yimid.
Maxaa waaye arrinkaa kalena?
Hooye qalbi, aabaheen buu xanuunkii ku soo booday, markaa labadan wiil buu u baahan yahay.
War Qalbadu ku xanuuntahay, adigu maad u tagti intaad inamadan kicinayso?
Anigu haddaaban ka imid, laakiin wuxuu dhahay labadeedii wiil baan u baahanahay.
Hooye, waa muhiim inay aabbahood u tagaan.
Ax, waan ka naxay oo hadday saa tahay maad kacdaan oo aabbihiin u tagtaan, waryaara.
Hadday sidaa tahay aabba waan u teginaa mar kalaa naga badan.
Waxaan rajaynayaa inaynu kulankeena dambe si qurux badan ku dhammaysanno.
Haye wiilashaydii, haddana nabaday.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonnaa.
Aday kuu taallaa meeshaad naga gashana.
Hore u soo soco wiilkaygii ilmo qalbiyow.
Yes.
In yar iga raalihaada. Hallow.
Wiilkayga, khasaarada dharka way gubatay.
Oo aabba, markaa maxaa gubay dee? Markaa aniga maxaa iga soo wacaysaa?
Khasaare cusub baan kaa rabaa, ina guriga timaadaa.
Aabbahaynina waxaad u doonayaa.
Amiir, maxaa khaldan?
Waxba ma jiraan, uubka keliya walaalkay bay soo wacay.
Waa si wanaagsanee walaalada hadday noo yimaadaan adigunbaa naga jeedin karaa.
Anigaad igu ogtahay midaas, waxna ha ka warwarin.
Gabadhayda, dahabka khaanadaa ku jira qolkayga igu keen.
Haye hooye, anigaa kuu keenayaa.
Halka ugu dhowey aabbahay qasalada ugu hagaajin karaa waa inaan dahabkaa xado.
Amiir, adiga maxaa ku aamusiimaa? Noo sheekaysid.
Haa, iminka waxaan rabay inay idin weydiiyo kabadhkan aadka u quruxda badan le xaggee lagu sameeyey talow?
Kabadhkan Turkigaa lagu sameeyey, waana kabadh aad u qaaliya.
Aad buu qurxoon yahay, waana ka helay farshaxanka gadaashiina yaalana.
Farshaxankan Muqdishoa laga keenay, waa farshaxan aad u qurux badan.
Waxaad isku hesheen guri qurxoon iyo idinkoo qurxoonba.
Ka daah, naga xishoosiine.
Iminkana waan sii tegayaa, qalbiyaal.
Haye, waan salaamadeena.
Dahabow, si fudud baan gacanta kugu haystaa.
Wax walbaaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Waynu ogeen baynu dhiiqadan gelaya, haddana ha ka dabaasho.